Thank you macaan badan. Ago ceshna jamhuuriyad TikTok haddaan nahay anaga fanaanada keliya ah heesana aad tahay. Marka mar walba ama markii chance aa hesho, codkaa noo kala kici, enjoy waan kula qoraynaa. Bishaaro.
Bishaaro.
Bishaaro! Shirkadda Go Turkey and Study waxay markani idin haysaa war farxad leh.
Haddii aad tahay arday horey ugu niyad jabay inuu kusoo waxbarto dalka Turkiga sababo la xiriiro qarashaad uu awoodi waayey, markan waa markaagii.
Shirkadda Go Turkey and Study waxa ay ku haysaa fursaddii ugu habbooneed oo aad riyadaada ugu bedeli lahayd mid xaqiiqa ah oo la taaban karo. Keliya waxa kaa xiga waa qalinkaaga iyo warqadda imtixaamka YÖS exam.
Hadda waa keliya qalin iyo warqad.
Bal u kaadi, waan dareensanahay inaadan yara fahmin YÖS exam oo aad faahfaahin dheeri ah u baahan tahay. YÖS exam waa imtixaan ardaygu si fudud uu heli karo dalkugalka Turkiga, fiisa, weliba kharashka ugu yar iyo jaamacadaha ugu tayada fiican dalka Turkiga. Keliya waxaad u baahan tahay shahaado iyo baasaboor. Haddaadan haysanna, weli albaabada kaama xirna oo dhalasha iyo sugnaan ayaad uga fadhiisan kartaa imtixaanka.
Intaasna waxaa kuu sii dheer in aad heli doonto muraajacadii kuu fududeyn lahayd in aad ku guulaysato imtixaanka, si fududna aad ku hesho viisaha dalka Turkiga. Fursadan qaaliga ah waxaa diyaar kula ah shirkadda Go Turkey and Study oo wakiilkaaga ah
jaamacadda Takot University ee dalka Turkiga, weliba qiimo dhimis dhan 50% adeega visa.
Tirada ardayda u fadhiisanaysa imtixaanka waa ay xadidan tahay.
Horey u gaar, yaan laga buuxin.
Isdiiwaangelintuna waxay ku eg tahay
7da bisha Juun 2021. Kaalay oo soo gaar xarumaha shirkadda si aad u rumayso riyadaada sanado badan aad ku taamaysay, ama wac lambarka gaaban ee ah 2200. Haddii kalena la xiriir telefoonka 0615
65 21 75.
Ama
0615 65 13 25. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Waa in salaam saxbadii meel kasta adduunka aad ka joogtiin. Sug horta oo kaalkan waxaa lalahay Kamaal naga dhaaf, sababto ah iftiinka soo galooy oo kaalkaas naga qabanaa, muuqaalada mala daawan karaa lalahay. Waa dhaaf intaa gashanaa. Waa in salaam saxbadii meel kasta adduunka aad ka joogtiin. Waxaan idin leeyahay intaan wanaagsan. Maanta video saa mawduuc soo aragteen waaye. Waa liisoo heesa babala ahay, waa liisoo heesay. Sidoo kale in liisoo heeso horta waxa dhali wax waaye, anaa codsaday, saa ogtihiin anaa codsaday. Sidoo kale markiin codsaday xitaa saas ma ugu aamusin, waa karkabay. Waxaan dhahay heesta enjoy aan ku codka FM u daaray. Sidoo kale waxaas dhihi kartaa, Kamaal, maxaa waaye FM kaas u daari ninkan oo dhaqsada heesta as sheego loogu soo qaadi, maxaas u daari karaa? Macnaha madax maas gali camal. Kuley madax gal wax ma dhaama. Shalay markii video aan geliyey oo gabadha walaashay Shaaluu aan uu hadlayo, videogaas markaan geliyey saacad kadib aan umaleynaa wax yaraa kasoo wareegatay, TikTok ay free igu soo qortay. Waxay dhahday, "Kamaal wax ma ii reebanin malabo." Gacanna macnaha hay camal la soo dhahay. Okay, macnaha wax ma u reebanin, macnaha madaxa gali. Kadib aan dhahay raali noqon dhahay, macnaha waa iga noqotay, raali noq abaayday. Kadib ay dhahay caadi waaye, see tahay? Kadib fiican alxamdulilah, iska waran adiyaan dhahay. Maasha Allah ay dhahday, caawo dal iyo dibad laga soo wacooyaa. Madax galka waa kana. Marka waxaan dhahay heesteeda goormay iisoo qaadee? Sababtaan heesta ay caddeed. Waxaan dhahay heestaas enjoy ku noqdaa rabaa, waxa waaye markii la iisoo qaado enjoy aan noqonaan dhahay. Kadib ay dhahday mid kuu khalanto ku raadinaa malabo. Marka oo kale jilbaha kursigiisa loo saaranaa, mugtay saa loo fadhiisanaa malabow Allah. Tan kale ciwaankaaga iisoo diray dhahday, WhatsAppkaygan u qori, WhatsAppka iga soo qabo, Shaaluu waa isoo dhehan lahay. Kadib WhatsAppka iskala xiriirni. Waxaan dhahay heesteeda igu soo dhaqsaan dhahay, enjoy aan kaa dhigaa dhahay. Kadib dhawaan anoo TikTok wareegayo mention aa ii imaaday. Mentionka wax kale ma ahayn, waa isla fiirinaynaa, screen recording aa idin qaadaa. Mentionka waxaas ahay AirPodska ay horta xaggay saare ma kici kar, waa daalana dhagaan la enjoy ugu dhigaa. Mentionka isoo gaaraysaa ujeedaan, mention badan waaye. Mid 6 daqiiqa ka horas ahay waxaa lalahay hello, maqal ma jiraa? Kan maqal ma jiraa soo dhahay idin daaraa, dhegeystayaa.
Ma ogtahay daraada dunyada magaalada Laba fudulmeeyo dadku igula yaabiye.
Haye. Kaalayo idaabe idaabe miya bebe? Maxaa horjirkeeda kan maa kuley kan waa laigu soo meeshan garay. Waxaa waaye dadka qofkii camal aan soo qaad waxaa loo malaynaya inaan joog ku ahay, madaxa laga galaa. War gabdhahan walaalahayga waaye, waa jeclahay si idink u taageertay camal le u taageera anigana. Sidoo kale video aa idin sheegay oo mention ahaan igu soo gaar idin dhahay waa kana Kamaal Abdul love xaq kugu leeyahay allahay, waa ku dhufanaa love xaqaas ugu leeyahay saar.
Waan kugu taanaado, kugu taamahaado, misna kugu tusmayste.
Ugu celceli. Ilaa imaha love ku celinaa.
Thank you, Kamaal Abdul.
Haa, waa dhamaadii marka.
Waan kugu taanaado, kugu taamahaado, misna kugu tusmayste.
kugu Thank you Kamaal Abdul. Way dhahday macaan badan meeshaa la bedelay macnaha ahay.
Kugu
Haago magdhal gooy xitaa.
Misna kugu tusmayste.
Thank you Shalu Cadey. Aniga waa bedeli karaa maxaa?
Waan kugu tanaado, kugu Tamahaado, misna kugu tusmayste.
Enjoy.
Thank you Kamaal Abdul.
Hay, reply baan gali.
Waan kugu tanaado, kugu tamahaado, misna kugu tusmayste. Thank you Kamaal Abdul.
Ahay, dad badan ay soo meeshan karaysaa ujeedaan. Wiilkan waxaas dhahay ama gabar waay umlena Kamaal Abdul waa kaas, way ku fulisay codsigaaga walaal Kamaal. Thank you kuley walaashay. Atriishada way iskeentay Allah haddana. Amarkii waa qaadatay. Amar ma ahayn, codsigaas ahay ba anaa ka codsaday. Wax ka dhexeeya Allah intana. Thank you Kamaal Abdul Allah intana. Ahay, kuley enjoy waayo. Marka ugu dambeysa ku codsanaa.
Waan kugu tanaado,
kugu tamahaado,
misna kugu tusmayste.
Thank you macaan badan. Waa ku ceshnaa.
Waan kugu tanaado,
kugu tamahaado,
misna kugu tusmayste.
Thank you macaan badan. Ahay, intaas way filan tahay macnaha intaan ku joojinaa. Kolley saa idin sheegi waaye, gabadhan anaa ka codsaday inay hees iisoo qaado. Heesta kolley hees enjoy aan ku raadinaya dhahday. Heesta ay heshin enjoy waaye. Thank you alay, aad oo mahadsan tahay. Sidoo kale gabadhan walaahi gabar aad u qalbi fiican waaye. Gabar waxa waaye walaaltinimada wax ka taqaana waaye. Gabdhahan inta badan ma wada sinna, gabdhahan waa kala duwan yihiin. Gabadhan maasha Allah gabar walaaltinimada wax ka siisa waaye. Ahay, intaa ka salaam walaashay Khaali. Sidoo kalena reer TikTok waa iska dhib badan yihiin, waa ognahay. Haddii video TikTok aan soo qaato oon ka hadlo gabadhaas, markiiba macnaa madaxa la iigelinaa, waxa waaye waa enjoy laga dhigaa. War aniga walaalkiina ahay. Sidoo kale gabdhaha aan ka hadlayo xitaa walaalahayga waaye. Sida hore adinku sheegi waaye, sida idinka u taageertaan le u taageera ani, wax kale ma jiraba. Laakiin ani waxaa idinkaga duwanahay ama inta idinkaga duwanahay waxa waaye, idinka waa daawatiin keliya, laakiin ani anoo daawado aan soo qaataa, aa reaction kasii bixiya. Intaas le waaye. Waa jirtaa qof aad taageertid, aad ku xiran tahay, waa jirtaa. Aniga gabdhahan hadda aan soo qaadanayo gabdha aan taageera waaye. Taageernimada waa noqon kartaa qofkan actionkiisa, codkiisa, wejigiisa, stylekiisa. Style ma dhihi karaa? Ah, style ma ku jira sukada. Ad wax walba waa ku taageeri kartaa qofka, laakiin wax xun aa ahayn, wax fiican waa ku taageeri kartaa. Gabadhan codkeeda waa fiican yahay. Ana muultalino inaa fanaan noqoto keliya, waxaan dhahoyaa codkaaga waa fiican yahay, enjoy aan ku ahay. Sidoo kalena gabadhan Shaalu waxaan dhihi karaa fanaanada keliya TikTok aan ka haysan waaye. Jamhuuriyad TikTok haddaan nahay anaga, fanaanada keliya aa haysan aad tahay. Marka mar walba ama markii chance aa hesho, codkaa noo kala kici, enjoy waan ku noqonaynaa. Ahay, marka insha Allah videogana inta aad soo weyn waan ku mahadsantihiin maadaama muuqaalka dhamaysteen. Muuqaalkan muuqaalka xiga inta aan kula xogtayna bashbash iyo barwaaqo iyo caafimaad insha Allah. Bye bye.
Waaykan oo waaykan ku awahe adna Amadi wadani haye aha ku xiisay, ku hiloobay adiga. Markii aad ruuxa jeceshahay, qalbigaadana aanu dhoweyn, oona meel fog ka jiro, misna aadan u tegi karin, maxay indhuhu u ilmayaan oo ilmayn kulul dhabanaada uga soo daataan? Balii sheeg, waan ku wareersanahe, oo balii sheeg, waan.